Bislow, horta laba nooc ilmaadeeraan nahay.
Haye.
May fahmaysaa?
Haye.
Adigu dee haddaad aaminsan tahay inaanan walaalka ahayn oo aad fogeynaysid oo macnaha dee aad tolowday, waa xaggeeda, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Jidwaaq inay yihiin dad aan walaalo nahay oo tol aan nahay oo aanna kala maarmin. Ma garanaysaa? Ogaadeenay Jidwaaqna dad walaala ah.
Sax.
Reerka Jidwaaqa waa reer sharaf, lama garata?
Waaya.
Wax hadda ka maqan oo xoog lagaga haysto oo uu Bislo usoo dhicinayana anu ma garanayo.
Waaya.
Sababtoo ah maalmahan waxaad u ekayd sidii Jidwaaq inay geel ka dhacan yihiin aad soo dhicinaysid oo waxaad lahayd waxbaa maqan baad lahayd, waxbaa tuhmaysay. Mudana waan jeclaan lahaa inaad balaamiga inaad Jigjiga joogtidii in kale. Locationkan aad ugu baahannahay horta aad.
Haa. Horta
Locationkan waan u baahannahay. Teeda kaleete, labadan reer ee Jidwaaq iyo Ogaadeena geelna ma kala dhicin, wax ku kala maqanna anu garan mahayo. Waa laba reer oo ilmo Absame ah oo walaala ah, magaalayna wada degan yihiin. Maalmahan Facebooka dowladdii horta fiiri, ana horta midaa kuu sheegaa. Ana horta saaxiib adoo kalaa nahay, aniga Mustafa ma taageersani, kaamana xigsanayo. Mustafa waa madaxweynahaaga, aniguna waa madaxweynahayga, kaamana xigsanayo, anigaa mucaarad ku aba, kaamana hiilinayo. Nin ina adeerkay baa tahay, difaac ha iga gelin. Waan ku ogahay maalmahan reerkii Ogaadeenaa bac baad ka qaaday. Isdeji.
Waad dhamaysatay Xuseen, hadda iga dhig sugan walaalkeed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Soomaalidu waxay tidaahaa soo joogso ninka laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Maanta Xuseenow waad soo jiifsatay, inaad sida u jilicsan tahayna kuma moodayn. Waad soo
Anigu waan kuu kallima hadlaye haddaad Waan joognaaye.
Horta dhegeyso. Dhegeyso. Horta wax Absamo la yidhaaha wuu dhammaaday, taa laabta gasho.
Kow.
Wax kuumado la yidhaahana wuu dhammaaday.
Alxamdulilah.
Wax madaxweyne la yidhaahana wuu dhammaaday.
Wala daalina.
Ama Aadan Khayr ha ku wado, ama Ogaadeen ha ku wado, ama magacaagu ha ku wade, intaan ku hayey waan ku hayey. Waxaa la yidhi geelow daaqda daaqda daaqda, maalinkaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Xuseenow kuwada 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 maanta, laakiin lagu yaabaa ku waday. Intaan kuwadi karayay waan ku waday walaal. Isku filaasho gaadhaya, dowlado kale dabada saartaya, Somaliland u kacdaya, halkan iyo Khaatumo State dabada gashaya, adiga ayay kuu taallaa. Kolla taagtaa, kolla tabartaa. Intaan Soomaali wadi karayay anigoo bislaa waan waday, haddana anigaa dhigay. Waxba inaan maanta isla leefinin adeerkayo. Mustafa waa keeni, waa sii innaga Ogadeyn iyo Jidwaaq waxay isma hayaan, anigu is hayaan laygama maqal, dagaal baa ka dhexeeya laygama maqal, cid baan xoreynaya laygama maqal, nabadgelyaa lagu jiraa, waa la barwaaqaysan yahay. Laakiin walaalnimadii iyo wixii aad sheegaysay een 30 sano kula hoos taagnaa een dhabarka kugu siday, haddii aad korada inaad kaadi igaga sii daysaa damacday, maanta aniga intaan banaanka ku dhigay kule hore u soco walaal, wanaaggaaga ka talinaya. Ilaa haddana waxaan ku leeyahay weliba lug baan anu kugu soo kaxeeyey, hadda gaadhi baan kusii saaraya. Haddii ayna intaa isku fahmaynin, war cisaamu diini musaamu diini lakum diinukum weliya diini, kolla taagtaa kolla tabartaa, inaad cid kollaba kollaba dadun baad ku daba nooleyd oo ku dul noolayde, meelo kale ku daba noolow, anuu ku dhigay.
Hadalka dadka inaad dadka hadalka u cadaysid baa qurux badan. Anu Ogaadeen ma matelee, shaksi baan ahay. Markaad ileedahay waan ku dhigay ama Khaatumo aad, dee bahasha Ogaadeen baad u socotaaye Ogaadeenoo dheh. Aniga Xuseenoo haydhiin, horta iska sax, badheerahaaga caddee.
Aad golgoor golgoor maasaa tiri markaad leedahay Jid Waaqi Ogaadeen walaala maaha, Jid Waaqi Ogaadeen maxaa kaa gala haddaad Xuseenimada fushan tahay? Ma Xuseen fushid markii hore?
Okay, listen, inaad saamajiidiyo shanqartirasho kale daa baa tahay, tuug dhabarkiisu muuqdaa tahay. Ogaadeen baad u socotaa, qaabkaad rabtid baan kuula dhigayaaye ku soco. Laakiin aniga Xuseen ahaan ha iila hadlinoo haydhihin Khaatuma aad ama Somaliland. Anuu shaqsi baan moogtahay ee reer baad u socotaaye, magaca reerka fiiri, dhabarkaagoo muuqdaa rabtaa inaad guriga soo gasho waxadid, waana lagu arkaa. Badheerahaaga caddee oo dee si macnaha dee hadal la fahmi karoo saxa u hadal inaad erto.
Okay, dhegeysa marka. Horta waxaa la yidhi doqonta Usha agteeda ku dhufa, haddii garan weydana boga u geli. Garaadkaagu inuu yar yahay oo adiga dhanba aad 2 GB tahay aad tusaysa. Inaa anigu sidayna adiga iscadeeyey.
Aniga-
Sug, inaa anigu siday oon ku hayin adaa iscadeeyey.
War dee qabiili ahaan u hadal, Xuseen maada wadine.
Anoon ogaadeen ka hadal. Okay, dhegeysa marka. Hadalka iga sug, hadalka iga sug walaalkay. Anoon ogaadeen ahaan ka hadal, oon Jidwaaq ka hadal, oon qabiil Soomaaliyeed ka hadal baa intaad bartaa soo fadhiisataa waxaad tidhi Jidwaaq iyo Ogaadeen barabareem dhex yaallaa ma jire. Haddii aad magacaaga Xuseena fuushan tahay oo Xuseen kugu filan yahay ama Aadan Khayr kugu filan yahay, miyaad Xuseen aad tiraahid iyo Jidwaaq ama Xuseen iyo Bislama aad tiraahid ama Xuseen iyo Soomaali kale maad ka hadashid? Maxaa Ogaadeen iyo Jidwaaq adiga afaarahooga ku galay? Laakiin markaan anu cidhibta kugu soo qabtaan ku yidhi war Ogaadeenna ma rabo, Jidwaaqna ma rabo, wixii dhabarka la isku sitay iyo waa la kala tegey, Soomaali Absame iyo Kuumadi iyo waxay isku soo dhoominaysa isku soo dhuumatay waa la kala tegey. Intaan ku sidi karayana waan ku sido, waan ku dhigay. Haddaana adigoo Ogaadeena kaa hadlayn, anu majin baan la hadlaya, Mareexaan baa inala jooga. Anaa hadda kule adoo Ogaadeena kaa hadlayaa, adoo Aadan Khayraan kaa hadlayaa, adoo Xuseen Ojiyaan kaa hadlayaa. Intii aan ku sidayna waan ku siday. Khaatumo State ku biirtaya, Somaliland ku biirtaya, Kenya ku biirtaya. Walaalo, kolkii horeba dadunbaa daba socotay, iminkana dadkaaga iska daba soco, meelahaagii aad. Maxaa isu keen daba wadaa caawa? Walaalo, walaalo kaa dhawaajinaya. Awal hore walaalo ibaan dhahayn wuxuun ku waday.
Si sharaf leh baan kuu dhegaystay, si sharaf leh baan kuu dhegaystay, si sharaf leh ii dhegaysay markaa.
Haddaad si sharaf lagu hadasho, si sharaf laan ku dhegeysan haa sida.
Maya, maya, in adeer, macnaha anigu dee wax hadda aan soo kordhinayo aflagaada ah oo aan caytamayo ma jirto.
Bas waaya, ku soco.
Caadiga ahayd ee aan u wada hadlayna waan u wada hadlaynaa, ma garatay? Xoogaa waa sasan tahay, isdeji. Okay, niyo mid baan kuu sheegayaa, macnaha qaabka adiga aad rabtid hadda adiga de anu arkaa, maogtahay? Anu waxaan damcay inaan tolnimo kuula hadlaan damcay, laakiin tolnimadii kuma qanacsanid oo kuma deeqayso. Haddaba qaabka aad ku dhergeysid ee adigu aad rabtid baan kuugu gurayaa, saxan baan kuu buuxinayaa. Niyow dhagayso, bislaa tahay. Qofkii ugu horreeyey Jidwaaq usoo caanbaxaa tahay oo macnaha caan ba u noqdayba. Maadaama Jidwaaq caan u noqotay, ma qori baad u noqoni? Ma aday rabaan inaad waddan u xoraysid? Marka ma Ogaadeen baad Jidwaaq ka xorayn kartaa? Listen, reerkaaga gacan Ogaadeen bay ku jiraan. Saacaddan aad hadlaysid saa mudanaan ku leeyahay, locationka besay tus, open the location hadda reer no Jigjiga haddaad adigu leedahay, maxaad Dir Dhaba ugu carartay? Laamiga bal istaag hadda saacaddan aan kula hadlayo, bal laamiga istaag bal. Soo adiga gurigaagii maaha? Tus waddada, istaag, magaaladan joogaadhe, wataa Jigjigadhe. Niyo fiiri inaadeer, 11 madaxweyneha soo maray deegaanka, 11 madaxweyne ayaa soo maray deegaanka, intuna Ogaadeen bay ahaayeen. Weligaa xil ma ada qabanin, mana qaban doontid, weligaa hoosteedaad joogaysaa. Maarata aniga qalbigaaga inaan ilaaliyo waan rabay, laakiin hadda waxaa laga yaabaa reerkaagu hadalkayga intay ka xanaaqaan inay dhagaxyo qaataan, inay xoroobaan buu badanba, inay xoroobaan buu badan. Hadalkaygaasaa laga yaabaaba dhiirigelin inuu noqdo. Anna inaan shacabka kiciyo ma rabin. Marka
Haye, ku soco.
Jigjiga inaad
Walaalaan nahay. Fiiri,
Ma iska socotay gara.
Xuseen, Xuseen, wallahi waa ku wata. Firi, walaalaan nahay, laba ilmadeera baan nahay, laba maxay baan nahay. Hadda ma kaa yeersiiyey? 11aan nahay.
Macnaha saad rabtaan kula hadlay dee, qaabka adigu aad rabtid dee.
Gacanteeda ku jirta uurkaaga fiiri. Aniga horta dhegeyso, aniga uurkaaga waxa ku jiraan ogahay inaad xilligaa rabto ama xilliga aad dhabta aragtid inaad af macaan iyo carab aad malab marisa aad doonaysid inaad igu leleefto, laakiin waxa kugu dhex jira ayaan ogahay. Inta aad jirta bal fiiri. Hal mar baan ku yidhi Ogaadeenna ma rabo, Aadan Khayrna ma rabo, Xuseenna ma rabo, waad soo wada baxday. Waa dadaan taaganahay. Anaa hadda ku yidhi, aan haddana anaa ku safar baad awal hore ahayd, iminkana safarkiin baa tahay. Qaxootiga sida ay Kenya kuu martigelisay, ay Soomaaliya kuu martigelisay, si lamidaan Jigjiga kaaga martigeliyey, oon Qoorbeex kaaga martigeliyey, oon Dhagax Buur kaaga martigeliyey. Haddana anaa kule, hadday Kenya weli ayna iskaga soo dhaafinin, anuu anaa iskaa dhaafinayo. Marti baad adduunka ku tahay, meel walba qaxooti baad ku tahay. Qaxootiga Soomaaliyeed Qoorbeex degan baad la mid tahay. Kaasna waan kaa dhex saaraya. Adiga fayrus baa tahay, fayrus ummadda ku dhex jira. Fayruskana waa la iska qaadaa xilligii la rabo. Marka anaa hadda kule walaalo, ama 11 ahaw ama 12 ahaw, caawa ka halkaa ka ooyaa tahay baan ku yidhi. Iskalaajina caawa anuu xere igu jiraa, meel ka baxa male, adduunka meel u baxa male. Hadda anaa iska diiradda ii saaran tahay liifka. Difaacina kari maysid, magacaagana difaacan kari maysid. Adigana kolka horeba reerka ma tihid bay kulahaayeen. Haddaad reerka saxa tahay, or reerahaaga dabada la gal oo meel geyso, maamul goboleedyo ku tiirso. Dadkani way tashadeen, way isku tashadeen, way iyagiibaa dowlad gaara ah oo adigu hayo walaal Walaalkood baa tahay, way ku hayeen, laakiin waa kibirtay, Xuseenow. Markaa imika Ogaadeen baan nahay, Jidwaaqiyo Ogaadeen waa laba walaala, waa laba Absamaa. War dabada ku qaada Absamaa sheegaysa. Adigu waxaaba intaa xaaratid macalkuumbadaha qaado, madaxda aad sheegaysid 11-ka qaado. Yaa kuu diidan? Yaa ku yidhi mid ma mid baan kaa qaatay, ma mid baan Jidwaaq ka dhigay? Ma sagaal baad lahayd baan ku yidhi. Anaa kula hadda 11-ka inaad xambaaro, iska noqo, safarkaaga ku noqo, tuuladaadi ku noqo, magaaladaadi ku noqo. Wabilaahi towfiiq. Maxaynu isku haynaa?
Okay, de ana waxaan ku wanaagsanahay hadalka kaama soo dhexgelayay ilaa dhammaysatid, laakiin adigu waxaad ku xumaatay anoo hadlayo hiid iska kaa gaadhayaayo hadalkii baad iga jiidaysaa.
Macnaha horta fiiri, Xuseen.
Jeer baad hadalkii iga dhex Way ka baxday, waad hadashay, mudka gal.
Sii daa. Sii daa.
Okay, mud gal.
Sii daa.
Okay, Bislo niyow.
Haye.
Si sharaf laan kuu dhegaystay, si sharaf leh inaad ii dhegeysto, ma garata?
Haye, si sharaf loo hadal.
Dee kaama dhexgelaynin Aniga lesson kaama dhexgelaynin.
Aan u hadlo kale.
Saa kuu dhegaystay ii dhegeyso si sharaf leh waan u hadlayaaye. Aduu waad hadashay soomaa, maan kaa dhex galay? I dhegaysade, kaygu yuuna ku gubine, mase gantaalaan soo tuuraya.
Sii daa. Master Gambia, sii daa.
Niyow Bislo, midaa kuu sheegayaa.
Haye.
Niyow, midaan kuu sheegaya waxay tahay Jigjiga niyow gacan Ogaadeen bay ku jirtaa, ma garatay? Gacan adi aad leedahay Jigjiga kuma jirto. Ogaadeen baa madaxweyne ka ah, ganacsiga ugu badan madaxweyne ee waxa Ogaadeen baa iskale. Macnaha
Ganacsiga
may muudka gal dee.